Eedaysanahaas runtii Cabdulaahi, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wuxuu ka mid ahaa dadka aan qareennada u ahayn. Waa xurriyaddiisa ayuu dib u helay. Dabcan waa dhammaan waa lagu waayey qodobadaas oo qodobada xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey. Ilaahay mahadii subxaana wa tacala, waxay nooga dhigan tahay farxad, waxay nooga dhigan tahay reerayn in maxkamaddu ay ku weysay faldembiyeedkaasna. Waxaa ka dhashay, waxaa sabab u ahaa difaacii aan soo bandhignay iyo doodihii aan maxkamadda horteeda kaga doodnay. Aadayna maxkamaddu arrintaas iyada ay u aqbashay, sidaas ayayna xurriyaddiis ku siisay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaad fariina u diraysaa bulshada oo maxkamadda ka aaminsan go'aanada ay soo qaadanaysa inay yihiin kuwa lasii ogyahay oo kale?
Wallaahi maxkamadda go'aanadeeda, go'aana hadda oo annaga laftirkeenna ka qareen ahaan, dabcan dad kale aniga kama hadlaayo, laakiin annaga qareen ahaan xukun aan sii ognahay oo ma ahayn oo hoolkaa noogu horreeyey xukunka ama lasii. Dabcan dadka qaar markii difaaca iyo doodda lagu jiro waxaa saadaalin kartaa caddaymaha xafiiska ay soo bandhigayaan sida ay tahay iyo waxyaabaha looga hortegayo xafiiska xerlaaliyaha ayaa lasii saadaalin Dabcan kala ogaashiyo 100% ma jirto, laakiin mar kastoo aad qareen tahay waxaa saadaalinaysaa kiiska sida uu yahay.
Waa lasii kala ogaan karaa leedahay.
Sidaa saadaalinaysa way noqon kartaa, si ka duwanna way noqon kartaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.